Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, jimco wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaa la soo gaadhay amintii aanu idiin soo tabin jirnay warkii Telefishinka Qaranka Somaliland. Warku wuxuu idinka imanaya xarunta guud ee Telefishinka Qaranka Somaliland. Waxaan idiin soo tabinaya anigoo Maxamed Ibraahim Dhembela. Qodobada wararkeena caawa ugu waaweyn aanu idiin haynana waxaa ka mid ah:
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين.
Tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee bisha barakaysan ee Ramadaan ay ku tartamaan dhalinyarada gobolada Somaliland oo ay maalgeliso sharikada Dahabshiil ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoo abaalmarino qaaliyana la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore gashay. Afhayeenka xisbiga talada haya ee Kulmiye oo jawaab Telefishinka Qaranka Somaliland iyo warbaahinta dowladda u mariyey shakhsiyaad mucaarada oo ay dhowaan hadalla ka soo yeedheen, isagoo sidoo kalena ka hadlay wariyaashii la xidhxidhay. Wararka kale ee dunidana waxaa ugu dambeeyey ciidamada Yuhuudda ah oo gudaha u galay masaajidka barakeysan ee Masjid Al Aqsa ee magaalada Qudus, kadib markii ay isku dhacyo dhex mareen ciidamada Yuhuudda iyo dadka reer Falastiin ee ku cibaadeysanayay masaajidkaasi. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka ugu waaweyn. Haatanna isagii oo faahfaahsan.